Warar kala duwan ayaa waxay ka soo baxayaan qaraxyo waaweyn oo ka dhacay suuqa Ceelasha Biyaha ee gobolka Shabeellada Hoose. Dadka deegaanka ayaa waxay noo sheegeen in laba qarax oo waaweyn ay maqleen, islamarkaana ka dhacay bartamaha suuqa. Suuqa Safa iyo Marwa ayaa labaduba gubanaya, sida dadka deegaanka ay noo sheegeen, muuqaallo laga soo duubayna ay markaasi muujinayaan. Laamaha amniga dowladda Soomaaliya ee ganacsatada ku sugan ama ku markaasi ku ganacsata waxay amar ku bixiyeen in kaamirooyinka CC-da lagu xidho. Dadka qaar ama laamaha amniga waxay sheegayaan in Shabaab ay ka dambeeyeen weeraradaasi oo qaraxyo lagu xidhay suuqa ku yaala Ceelasha Biyaha. Suuqa intiisa badan wuu gubanayaa, ganacsi kala duwan ayaa markaasi ku yaalay. Suuq aad u weyn oo dadka ku dhaqan Ceelasha Biyaha ay aad uga dukaamaysanayeen ayuu ahaa, sida ay inoo sheegayaan dadka deegaanka. Mid ka mid a dadka goobjoog u ahaa dhacdadaasi oo Danan la hadlay ayaa wuxuu sheegay in uu suuqi gubtay, sidoo kalena laba qorxo waaweyn halkaasi ka dhaceen, khasaaro ba'an uu soo gaadhay ganacsatada Soomaaliyeed ee halkaasi ku ganacsanayay. Xilli habeena ayuu weerar ka dhacay. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in gurmad fiican ay waayeen, halkaasina weli ay ka socoto rasaas aan la ogeyn cidda u dhexayso. Ciidamada amniga ayaa si weyn markaasi u sugaya goobta uu dabka ka socdo, iyadoo dadka amnigiisa iyo goobtaba ciidamada ay aada ugu sugan yihiin.
Walaal, abaarihii 5 saac iyo 40 mise 6 saac ayaa waxaa dhacay jug xoog badan, taas oo aan u malaynay inay tahay qarax. Markuu dhacay jugtii, hal mara uuro iyo qaaca hawada isla gashay, mafahanti walaal? Saas bay wax u dhaceen, qarax saas u dhacay. Marka abaar kadib ambalaas iyo waxbaa imaaday, gurmad wax noocaas, xabada ayaa goosgoos u dhacaya, ma fahanti walaal?
Marka ma suuqa qaraxu ka dhacay mise waddada dhexdeeda?
Wallaahi suuq ayuu ka dhacay, suuqa Safa iyo Marwa suuqa la yiraahdo ayuu ka dhacay qarax.
Warar ayaa sheegaya in suuqa qaraxyo lagu xidhay oo sidaas ay ku gubanayaan. Warkaas ma maqasha?
Wallaahi dad qaar waxay leeyihiin qarax wax la tuuray, wax meesha lagu xiray, laakiin qaraxan qarax aad u xoogan oo ahaa, mid meesha ku rakabayn inay tahay u badan tahay walaal. Dugtiisana aad baa loo wada maqlay, waa dadka reer Ceelasha caawa wadnahay farta ku hayaan.
Marka suuqa hadda waa gubanayaa?
Suuqa hadda wuu gubanayaa, dadkii hantidii lahaa iyo wixii ayaa meesha hadda gurmad u tegay. Dadkii wixii waxooda ka gaari karaan, dad qaar waxooda ay soo jiidanayaan. Caawa indhaxumo aad u daranaa meesha ka jirta walaal.
Marka laga tago suuqa gubanaya, wax dada wax ku noqday ma maqashay ama ma aragtay?
Wallaahi hadda wax ku noqda weli maanan arkin, laakiin markuu waaga barya ayaa si fiican loo arki karaa soomaa. Hadda waa xilli habeen, ambalaas ayaa meesha joogta. Qarax hadduu dhac waa dareemi kartaa, ambalaas ayaa meesha ka qaylinaysa hadda walaal, gudaha looma geli kara meesha hadda, xabadii waxbaa ka dhacaya.
Suuqa inta uun gubanin sidee ahaan jiray haddaad tilmaan ka bixiso?
Suuqu wuxuu ahaa suuq weyn oo aad u baaxad weyn, carwooyina ku yaaleen, sidoo kale meelo ganacsi badan ayuu lahaa, horumaro badan ayaa ka socda, ma fahan? Suuq aad u ballaaran uu ahaa.
Maxaa lagu iibin jiray?
Waxaa lagu iibin jiray sida alaabaha, sida cosmeticska, carwooyin dharka, suuqi noocyo badan ayuu ahaa walaal.
Wixii warar ee ku soo kordhay akhyaaray waxaad ku dhegaysan doontaan, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Danan TV. Mahadsanidin.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.